Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Waayaha Nolosha waxaanu ku soo qaadanaa dhinacyo kala duwan oo arrimaha bulshada ah. Barnaamijkeennan waxaa inoogu martiya aqoon-yahan reer Somaliland ah, Cabdulaahi Yuusuf Shibiin. Cabdulaahi Yuusuf Shibiin waa dadka sida qotoda dheer ula socda isbedbedelka siyaasadda ee gobolka iyo tan dalkaba. Waxaan doonaynaa inaanu ka wareysano xaaladda cusub ee soo kordhay ee qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Balse inta aanan barnaamijka iyo su-aalihiisa aanan u gelin, Cabdulaahi Yuusuf Shibiin aan kusoo dhoweeyo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Waad mahadsantahay Sakariye, waan dhowahay. Waa adig iyo TV-ga qaranka Somaliland ba aad iyo aad ba u mahadsantihiin soo dhaweynta ay igu soo dhaweyseen meesha.
Adigaa mudan Cabdilaahi. Waxaan doonayay inaan marka ugu horeyso bal horta aan Cabdilaahi intaynaan su-aalaha u gelin haddana, Cabdilaahi Yuusuf Shibiin waa kuma, si daawadayaasha horta bal aada si kooban, ma garanaysaa, aynu ugu sheegno qofka uu yahay Cabdillahi, markaa warbixin kooban oo adiga kugu saabsan.
Cabdillahi Yusuf Shibiin waa nin aqoonyahana. Waxaan dhashay waqtiyadii calanka la qaatay, Somaliland ay calanka qaadatay. Yaraantaydii waxaan kusoo koray gobolka Togdheer, siiba inta badan Shiikh. Yaraantaydaan kusoo koray iyo degmada Oodweyne oo aan waxbarashada ka bilaabay, dugsigaygii dhexe, dugsigaygii hoose. Markii dambe waxaan noqday nin macalina. Markii dambe jaamacaddii waxaan galay Lafoole, waxaan ka baxay dhowr iyo siddeetanadii. Markii dambe haddana mar baan ciidamada galay. Markii waddanku burburay dabeedna waxaan kusoo noqday waddanka. Waxaan ku biiray qolyahan civil society-ga. Muddo fara badan ayaan civil society-ga iyo hay-adaha u shaqaynayey. Dabadeedna so far ilaa imika Ilaa imika dabadeedna waxaan ku jiraa, maxaa la yidhahdaa, walo imika dee retirekii baa aan dee ku dhowahay, haddana civil society-gaasaanu dee ayaan inta badan noloshaydii kusoo qaatay.
Kor inoo yar hadashid. Civil society waa maxay?
Civil society-ga qolyahan, maxaa la yidhahdaa, hay-adahan samafalka dee u shaqeeya ayaan inta badan ayaan kasoo shaqeynayay.
samafalka iyo ayaad la shaqeynaysaa. Ay waqtigaagii intii Somaliland aad
intii joogay Somaliland aan kusoo qaatay.
Si fiican. Cabdilaahi ow, saad la socotid, wiigagii ugu dambeeyey maka waxaa aad iyo aad loo hadlayaa oo socda doodii uu baarlamaanka Ingiriiska uu geeyey xildhibaanka baarlamaanka Ingiriiska ah ee Gavin Williamson, oo uu kaga hadlayay qadiyadda gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo si weyn looga dooday arrintaasna ee keentay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ilaa heer degmo iyo heer tuulo iyo caasimad iyo gobollo dhammaantood dareenkooda ay si qiiro leh u muujiyaan, oo aad runtii la socotay warbaahinta kala duwan. Bal arrintaas maxaad yacni markaad eegtid sidee bay kuula muuqataa? Maxaa adiga kaaga soo baxay?
Sakari, waxaa iga soo baxay, horta waa arrin wanaagsan dadku inay muujiyaan shucuurtooda wadaninimo iyo inay doonayaan inay hadafyada ay gaadhaan oo ay ku muujiyaan ama caalamka tusaan inay yihiin dad waddan leh oo iyagu haddii badankeeda leeyahay waddan Somaliland la yidhaha ku nool oo waqti hore oo ilaa 60kii xoroobay. Ninkan, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankan Ingiriiska ee arrinka doodaa soo dhigay, aad baan ugu mahadnaqayaa horta inay arrimaha saasa ay soo bandhigaan, waayo waa mid ay Somaliland ka filaysay, maadaama hadday ahaayeen waddankii iyagu ay waqtigii gumaysiga xornimada ka qaateen, inay caalamka laftigooda tusaan inay yihiin waddan, ama markii horeba ay ahaayeen waddan dee jira oo la yidhaha Somaliland. Markaa Sakariya, waxaan doonaya arrinka inaan aynu laba u kala qaadno. Mar waxa weeyaan xornimadii la qaatay.
Ama Somaliland ha qaadato ama Soomaaliya ha qaadato. Ta labaadna waxa weeyaan unionkii ama midowgii. Markaan ku horeeyo ta hore ee xornimada ee ay Somaliland Ingiriiska ka qaadatay, 60kii bay ka qaadatay, 26kii Juun. Marka la eegayo sharciga caalamka sida loo qaato, maxaa la yidhaahdaa, xorriyadda Somaliland, waxa weeyaan baarlamaankii baa ka dooday inay siiyaan xornimo. Waxay u gudbiyeen boqortooyadoodii. Boqortooyadii waxay ku soo celisay dowladdii Ingiriiska. Dowladdii Ingiriisku waxay ofargaraysay, warqaddii u dirtay, maxaa la yidhahdaa, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. 35 waddan baa ictiraafay arrinka sidaas ahee Somaliland ka dhacay waddanka ku noqotay. Calanka iminka buluuga ahee ay Soomaaliya haysato dee wuxuu ahaa kii lagu ictiraafay, maxaa la yidhahdaa, Somalilandta lagu ictiraafay ee ay waddanka ku noqotay. Halka ay Somaliland broseskaa martay, koonfuri may marin, xornimo toosa mabay qaadanba.
Gebigeeduba.
Gebigeedu xornimo may qaadan.
Waay, haddaa July first.
July first waxaa la yidhahdaa waa waxay yidhahdaan waxa weeyaan xorriyaddii koonfurta iyo isu taggii. Waad arkaysaa 4 casho gudahood, 4 casho, 27kii, 28kii, 29kii, 30kii, waxa weeyaan waa 5 casho.
Waay.
Shantaa casho miyay macquul noqon kartaa marka sharciyan la means? Markaa ma wax lala sugayey bay ahayd? Haddii aan lala sugaynin may ahayn xornimo toos, waayo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa gacanta ku sii haysay koonfurta. Dabadeedna weliba qolyahan imika la yidhahdo Soomaali, maxaa la yidhahdaa, Baydhaba xog ka jira
Qolada reer Baydhabo.
Koonfur Galbeed. Waxay warqad bay qoreen ay leeyihiin, sida ay dee taariikhdu dhigayso, in 10 sano lala sugo xornimadan oo aan weli oo aan xornimo la siin koonfurta, si ay u soo gaadhaan, ama waxbarasho ha ahaato ama siday doonta ha ahaatee, dadkan, maxaa la yidhaha, reer koonfureedka. Marka waxaad arkaysaa ina aanay gobolladii koonfureed aanay qaadan horta xornimo toos ah.
Waay, markaa biyaha fadhiyey, biyihii socday baa
Biyihii socday ayuunbaa lagu walaaqay.
Ayuunbaa dhaqaajiyey.
Ayuunbaa lagu sii daray.
Ayaa sii dhaqaajiyey.
Laakiin wax systematic ah oo si sharci ah u socday, ila adduunyada marka waddan la ictiraafayo waa inay martaa dee process la yaqaano. Haddii dowladda Talyaanigu ay siisay xornimo, ma jiro matalan dee hal la helo dukumentigii ama wixii sharciga ahaaye dee la raaci lahaa ee ay dowladda Talyaanigu ku siisay koonfurta.
1dii July.
Imika saa Suudaan markii la siinayay, maxaa la yidhahdaa, xornimada, dee lama odhan Suudaan baa tiine nabadgeliyo. Waa in waddanka calan lahaadaa, waa inuu dhul lahaadaa, waa inuu dad lahaadaa. Marka broseskii dhammaa ee xorriyadda ee koonfureed maba jirinba. Haddii markaa aanu jirin oo uu ahaa wax aan jirin, waxay noqonaysaa markaa inaanay gobolladii koonfureed aanay xorriyadba qaadanba, laakiin lagu milay uuntii, maxaa la yidhaahdaa, Teni Somaliland.
Teni.
Kursiga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa la register gareeyena ilaa maanta, ilaa yoomana haada, ilaa berigaa Somaliland wey.
ee yaalla Waay.
Waa Somaliland wey.
Ilaa laba kursi lama dhigin.
Ilaa laba kursi lama dhigin, ilaa laba wax weynay isu yimaadaan, laba wax weynay isu yimaadaan. Taasi waxa weeyaan tii, maxaa la yidhaahdaa, ee xorriyadda lagu qaatay. Tii waxa timi, maxaa la yidhahdaa, midowga. Wixii sidaan kuu sheegay waa 4 casho ama waa 5 casho, kama badna.
Waay.
Sida taariikhda lagu hayo, odayadii, maxaa la yidhahdaa, reer koonfureedka ahaa ee joogay ee xorriyaddooda u dagaalamayay, markii halkan bay joogeen badankooda, qaar baa halkan joogay oo doonayay inay haddii badankee arrimaha halkan weli dabaaldegii ku jiray Ha, dabadeedna caadifadii dadka ay carareen ee xaggaa tageen ee la isku walaaqmay, biyaha lagu dhaqaajiyey ayuunbaa waxay keentay in la yidhaahdo waa la midoobay.
waqtiga.
Midowgaa laftigiisu muu ahayn wax dhammaystiran. Haddii la yidhaha xitaa xornimay qaateen oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa si iyaga ama hoos hoos wax xusiisa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa way ogtahay, dowladda Talyaanigu way ogtahay, dowladda Ingiriisku way ogtahay, laakiin si ay wax inoogu sheegaan innaga ayuunbay garan waayeen. Waxay arkeen dee inaynu nahay dad caadifad kale ay waddo.
Dabadeedna waxa dhacday in dee dowladda Ingiriisku ay ma maqashay in la yidhi haddii badankeeda leeyahay cid baa tidhi, "War bal 3 bilood suga, haddaydaan sugaynin 3 cisho suga."
Intaa suga oo maaragtay.
Ingiriiska arrinkaa yidhi baa layidhi. Wuxuu arkayey inaan meeshan waxba ka jirin xaggan oo aanay xornimo qaadan oo aan processkoodii dhammaanin. Dabadeedna, "War bal suga hadda inta wax kala miir dilaacaya." Dabadeedna waynu fahmi weyne. Dabadeedna Hayay mano dad jibaysanunbaa meeshii deg deg isaga galay.
Hayaay baynu nidhi.
Markii dambe ee dabadeedna laga weeyey midowgii, ila waaba 26 June iyo 1st July inta waxba uma dhexeeyaan. Midowga waa inuu jiraa dee laba wax, laba wax laba Kambani, laba dowladood, laba qof, Laba organisation waxay doontaa hata oo isu yimi oo wax kala qortay oo ila maaha wuxuu dee haddii badankee leeyahay iska soco maaha.
Oo sifo sharciya. laba organisation. War laba ummadood iyo laba qaran oo dhan.
De Markaa haddii ay dowladba ahaayeen, dee laba qaran oo ummadood oo intay isu yimaadeen wax kala qortay oo midoobay, waa inay jiraan wax documented ah oo sharciyeysan oo la hayo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexsan taala waa inay jiraan.
Midoobaya. Intee maraysaa bal imise processa Way markaa sheekadaas jibun bay ahayd.
Jib bay ahayd, waxaan maba jirinba.
Wax sifo sharciya.
wax Sifo sharciya iyo wax la isku darsaday iyo wax xorriyad ay qaateen maba jirin.
Okay, Cabdilaahi, taas waa maxaa la dhahday, waa maaragtay, waa kiis kale oo markaan kiiska ka nimaadno waxaynu u imanaynaa bal imaka way dhacday taasi, 30 sannadoodna waa lagu wada joogay. Saluug ha dhaco, dadkani ha moraal jabaan markay tageen badde markiiba 30-kaa sannadood badhna waa la dagaalamayo, xasuuq waa socday iyo dhiig, ma garanaysaa, badhna dulmi ayaa la tirsanayey oo dee lama faraxsanayn. Marka 30 sano in ka badanna intii la wada joogay in ka badanna waa lasoo kala maqnaa. Ma garanaysaa, maantadanaynu maarata ka hadlayno. Taariikhdaas saasay u dhacday. Haddaba maalintaas laga soo bilaabo intaa Somaliland 32-kaa sannadood ee nabadda ku naaloonayso, horumarka la taaban karo ay samaysay xagga dhinac walba, intaas oo maaragtay madaxweyne ay dee si nabadgelye ah xukunka ula kala wareegayeen iyo dee adduunkao dhammina uu dee uu bajeertay, meeshaasna waxaa ka socday waad la socotaa. Marka maanta waa adiga arkayo dee in badan bay dadkani samreen, laakiin caalamkii waxaad moodaa imaka in uu dee uu soo eegay Oo aad Ingiriiska aad arkaysid, Maraykanka aad la socotaa dhaqdhaqaaqyada socdaa, ma garanaysaa, waxyaabo kaloo badan oo dee socdaa jira.
Uu soo eegay.
Marka waxaa markaad eegtid maxay kula muuqataa markaas? Sidee bay arrintaasi ay wax ugu taraysaa dadka reer Somaliland?
Waxay ugu taraysaa in iminka marka arrinkaa la eegayo sida aynu u shaqaysanay ama xukunkii isugu wareejinay ama noloshii aynu dee u bedelaynu uga dhignay in stability meeshii jirto iyo Dastuur iyo nidaam jiro.
iyo dastuur iyo nidaam.
Horta marka hore innaga inoo wanaagsantay oo innaga nolosheennii iyo qiimaheennii iyo ayay dee u wanaagsan tahay oo dee dad jiro oo noolaanaya inay noqono ayay u wanaagsan tahay oo waxyaabaha dadku horumarka ku gaadhaan. Waa mar labaadka ee inaynu noqonno dad jira oo dowladda oo calan leh oo la ictiraafsan yahay. Waxaynu u baahannahay arrimahaa soconaya ee iminka bilaabmay inaynu inaguna ku darsanno, maxaa la yidhaahdaa, wax tusaya sharcinimadii aynu dowladnimada aynu dee ku haysanay
iyo inaan doodeenna diyaarsan oo Sax.
doodaheena ay noqdaan doodo sharci doodo sharci ku baalaysan. Iminka ninka maxaa la yidhahdaa, Ingiriiska ee baarlamaanka ah, mar baan arkayay la waraystay, kelmadaha ka soo yeedhayay waxay ahayd unionkii ama isutaggii qabyaa jirtay.
Halkaas xalaalnimo, halkaasana xalaalnimo ka jirta.
Xalaalnimaba may jirinba. Marka inagu inaynu kaga horeyno inaynu nidhaahno, "War arrinku maba aha sida dadku moodayaan," oo cid kale inoo tidhaahdo maha, inaynu inagu hor dhigno oo aynu kaga horeyno oo inagu archiveski caalamka, ila Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa archives bay leedahay, Ingiriisku archives, Maraykanku archives leedahay. Haddii la soo saaro waxyaabaha yaalla, wax weyn baa isbedelaya si Wax weyn baa isbedelaya.
Habeen baa isbedelay. Laakiin waxaan kuu sheegay, tusaale ahaan gabadh Bangladesh asalkeedu yahay oo British ah oo baarlamaanka ku jirtay, markii lalahaa Soomaaliya Iyo Somaliland iyagoo ha ka wada hadlaan, garanaysaa, inay kala go'aan, kala baxa, kala noqosho, ma garanaysaa, wax noocaas oo kale ah. Waxay tidhi annagu dee Bangladesh Bakistan bay ahayd, waanu ka go'nay, namaydinaa odhan dee annaga sidaas oo kale Bakistan tii aan ka go'aynay ordo iyada la hadlo weydiiya lama odhan.
Maydaan odhan.
Waay, maxaad markaa Somaliland u leedihiin maaragtay sidaa? Marka doodaha noocaas oo kale ah maxay ku tusaysaa so in Somaliland haddii homeworkeeda iyadu ay si fiican u qabsato Inay wax badan gaari karto.
inay wax fara badan gaari Waxyaabahan kaaga warramayo ee iminkaan kuu sheegayo inaynu inagu ku doodno, war annagiiba waynu ku doodaynaaba, waynu ku doodi jirnay, war waddan baanu nahay oo calan baanu leenoo, dastuur baanu leenoo, waa dad jiraanu nahay. War dadkaana leedihiin wax weydiista ma aha sida iyadoo kale markii horena may ahayn, iminkana ma aha. Sabab markaa naloogu xidhaa oo la yidhaahdaa iyaga wax soo weydiista dee ma jirto.
Naloogu xidhaa, meesha ma taalo.
Haddii xitaa ay dhacdo oo iminka dee wadahadallaa dhowr jeer laisugu tagtagaayo, meelaha qaar baa dee la tegey. Iminka saddex jeer baad moodaa in ay dowladda Ingiriisku hintis waxayna tustay. Mar waxay ahayd markaa 60-kii ay yidhahdeen war bal in yar suga.
Waan gartay.
Bal hadda suga, oy dee innaga rabeen inay wax inoo yara bineexiyaan.
Waan gartay.
Mar labaadkiina waxay ahayd 2019kii markii laysugu tegey, maxaa la yidhaha, meesha la yidhaahdo Ingiriiska, oo 50 dowladood iyo hay'adood ay ka soo qayb galeen. Communiquegii la soo saaray qodob baa ku jiray wax weyn ilaynaya oo si fiican uu qoroo leeyahay labada dowladood waa inay ka wada hadlaan masiirkooda. Arrinkaasu inagu inoo ahaa favor. Cid wixii meeshaa lagu gaadhay iyo documentkii la kala qortay iyo wixii caalamkaa dham iyo Ingiriisku ka soo shaqeeyeen cid Turkiga u rartay cidiba garan mayso. Wuxuu ahaa sabotage aan la garanaynin shirkii Turkiga lalahaa ha lagu qabto. Ta saddexaad ee kale hintiska imika laynagu tusayna waa tan iminka soconaysa oo qolyihii, maxaa la yidhaha, baarlamaankii Ingiriisku ay leeyihiin war dadkan waxay ahaayeen waddan, war dadkan calan bay lahaayeen, war dadkan waxay ahaayeen dad ummadahoo xornimo qaatay, war processkii muu dhammayn, maxaa la yidhahdaa, ee midow waxay odhan kari la'yihiin oo keli ah kuwaasoo ee dowladba may ahayn ayay dee afka ka odhan kari la'yihiin oo aanay xaq u lahayn inay duraan aanay ahayn, laakiin innaga ina tusayaan inaynu nahay ummadday jirtayoo dowladda. Markaa sabab iyaga la inoogu xidhaa Marnaba meesha ma taalo.
meesha ma taalo. Doodii hadda way dhacday, waana daawanaynay qaabkii loo dooday. Maxay markaa maxaa ku xigaya doodaas? Ma dhegeysan.
Waxaa ku xigaya dee horta wixii dhacaya Ilaahay baa og. Waxyaabo fara badan oo adigu aanad shaqo ku lahayna way jiraan, laakiin innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu marka hore horta stabilitygana ilaalino, in waxyaabaha matalan innaga ahee loo kale innaga ah aynu hoos u dhigno Sakariyo. Waxaa loo baahan yahay caalamkii inaynu u tusno inaynu nahay marka qadiyadda Somaliland laga hadlayo dad wada socdo oo oo mid ah, in la isu samro, in dee waayeelnimo la muujiyo oo aanay wixii noqon, maxaa la yidhahdaa, wax dee aad moodaysa in wax la kala jiidanaya ay tahay.
Mid
Iminka Sakariyo miidiyaynu fadhina, miidiyahaas waxa dee wax xunna wuu leeyahay, wax sanna wuu leeyahay. Mar kasta oo miidiyaha laga wada hadlo oo fariima laysu mariyo, wuxuunbaa sii xumaada.
Waa sax.
Wuxuunbaa sii xumaada. Marka anigu talada aan u soo jeedinayo dadka reer Somaliland iyo madaxda Somaliland waxaan odhanayaa, war bal horta marka hore waayeelnimo waa inay meeshii ka muuqataa oo dadkii caalamka ay inoo arkaan dad dee degan oo dad waayeela ah oo dee waddankoodii danka oo bislaaday.
Bisayl, bisayl
Waa talabaadee inay noqono dal isu dulqaata oo aynu yaraysanno Aynu yaraysanno hadalladan miidiyaha laysu marinaya ee hadhowto hadalkaad miidiyaha ka tidhaahda Iminka hadalkaa halkaa yare aynu fadhinaa Waxa waa wax dee recorded ah.
danteena guud. Wuu duuban yahay. Record.
Australia laga daawanaya, America laga daawanaya, wherever the world baa laga daawanaya. Dabadeedna wixii waxay noqonayaan wax duubanaan hadhaynin. Hadalkii maaha inta meel laysku odhan jiray, laysbaalan jiray, lagu kala tegi jiray ee aan markhaati lahayn.
Marka hadday saa tahay, marka hadday
Laakiin tan waa wax life ah, waa waxyaabaha colaadda reeba, waa waxyaabaha had iyo jeer dadku isku nacaan.
Sensor waa inuu jiraa marka.
Marka waa in demee waa in gebigoodba dadku waayelnimadan aan kuu sheegaya waa in uu afkaagii noqdaa, maxaa la yidhahda, wax ay kelmadda ka soo baxaysa aanay noqonin cid kale inay damaqdo ama ay wax yeesho.
Shaandhaysnaata. Sax weeye.
Dantii guudna mid duminaysa in ay noqoto ummaddii kale ee wax kaa sugaysay ee weliba kula halgamaysayna inaana dee niyad jabin sakin oo aanay arrinku noqonin.
Noqon iyo aragti fogna lagu shaqeeyo oo sax weeye. Waa sax weeye. Waa sax weeye. Marka waxaad leedahay aynu noqono ummad meel fog wax ka arkaysa oo aan intii halkii inteenan hoose ina eegine.
Aynu noqono ummad meel fog wax ka soo dee fishinkeenu dee bahashu dee inagu yaynaan xaggan hoose eegine.
Si fiican.
Teena yara hoose ha iska noqoto mid meelaha aynan sokayn, laakiin dee waa inay hoosta martaa.
Mar kasta waa inaynu vision fog lahaanaa.
Waa inay hoos martaa. Laakiin fishinkeenii waa inuu noqdaa wax waxan ka fog oo aanay dee ubadkan yaryaree soo kacaya carruurtanu aanay u arag iminka iyagu ma garanayaan waxyaabahan la soo maray waxan.
Waa inaynu sax weeye. Ha, waa run.
Imikunbay xaalkan iminka ayuunbay carruurtii arkaysaa iyo dadkii dhallinyarada ahaa.
Waa sax.
Marka waana waxyaabaha beera, maxaa la yidhahdaa, dee xumaanta.
Aan wanaagsanayn, sax weeye.
Marka inaynu noqono dee dad fishinkoodu ka fog yahay midnimadeennii iyo wanaageennii iyo walaalnimadeennii iyo wax isu ahaanteennii iyo dowladnimadeennii inay noqoto mid meel fog gaarsiiso, aynu meel fog wax ka arki karno.
Oo midnimadeenna aynu ilaashano, isku duub, waa sax, iyo dowladnimadeenni gaadhsiisan, sax, si wanaagsan.
Saasaan baa.
Cabdilaahu, waxaan islahaa tiraahdid maaragtay maxaad dardaarana oo aad daawadayaasha ka tegeysaa? Marka dardaarankii waa dhamaystay baan filayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad nagala soo qayb gashay barnaamijka Waayaha Nolosha. Waa kuu mahadnaqaynaa TV-ga qaranka iyo barnaamijkaba. Aad baad mahadsan tahay, Cabdi.
Waaye Sakri, aad iyo aad baad Sakri umahadsantahay. Waaye, thank you very much, Sakri.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdi.
Waaye.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa aqoon-yahan Cabdilaahi Yuusuf Shibiin. Tan intaynu ku kulmayna barnaamijkan lamidana, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.